Axay axay ax. Allah hoogayo ba'ay. Alla jabaye jaba. Talo habar markaa imikana miyuu alla ba'aye. Life soo haa wuxuu yidhi taasi waa hawl. Haa, qur-aanka waadna tustay walaal.
Kani waa kii hore.
Aan Waadna tustay, waadna tustay.
Kani waa kii hore. Ka ku soo celi kaad markii ugu horreysay soo saartay.
Alla alla walaal nin aan
Ka qaashan farraqaydkii aan ku lahaa markii hore.
Sug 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 walaal, nin aan xaal rabin baa igu soo xidhay hoodo. Anigu waan ku cafiyey, adna i cafi. Rabadaan mubaarak. Nin baad ku xidhay xitaa. Alla way adkaatay sheekada dhinaca la Aamu aamu aamu, aan jiifsaday.
Waan hayaa codkii ninkii waxay isdhaahdeenna waan hayaa.
Isug habar, dhinaca dhulka dhigtay miya dhinacii isug iskala bixiye. Allah, kala bixiye, kala bixiye, kala bixiye. Allah habar yar, habar yaraan iskala bixiye.
Iskala bixi.
Isug way adkaatay. Niman baa meesha la isku xidhaa, abayaalbaa isku hoosay. Warde el soo qora, el soo qora, warde adkaatay, el soo qora walaale. Adkaysi bay rabtaa meeshii. El ha la soo qoro el.
Haa, wixii yaaca u soo qora.
Carartay, soo laabatay, soo laabatay walaale, soo laabatay. Qof walba waxa ku meeshan waxbaa laga iskaga wada adagiye ilma jirtee soo laabay. Allah aan jiifsado. Allah.
Warda.
Soomaali mama istaagaaba.
Maya, jiifsa, jiifsa bar jiifka isku adka.
Haa, gidaarka isku tiiriyas.
Kukin dhabarka gasha marka.
Hayaa dhabarkan ka liici karnaa, sheekada cuslaan kartee. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War sheekada way adkaatay. Allah baaye, istakfirullah. Horta habar ilaa anigu anigii dee Dubay ku maqnaa moogta berigii.
Waa run.
Oo habar khadmaan haysan.
Aad iyo aad.
Habar inantu maanta iska soo fadhiistay TikTok uma dhulka kaa taagtay xanaan.
Ta falanqaynun baan un kelmadun baan idhi un habar yar.
Halkaad ka tiri kara.
Anigu dee habar yar waxaa la yidhi abeese waxaa la yidhi afkeeda u wada moogta.
Waa run.
Marka wax qanintaabaa la dilaa dee, soo maaha?
Way jirtay. Waa kane shan fararaqayda aniga kuri lambarka u dambeeya dadka tus walaal. Lambar beena baad iyan la moodina lambarka u dambeeya, inkastoo anigu yeedhinayo lambarka. Haddaad ii sheegtaan lambarka waan yeedhinaya, halkaasaan ka yeedhinayaa.
Anaaba kuu sheegaya nambarka dee habar yar.
Haa, halka publicaasaad ka yeedhinaysa lambarka, ilaa lacag kuma liidan public maadaa dhalay dadka lambarka. Yeedhi, yeedhi habar yar, yeedhi, soo qor.
Yeedhinaysa waxa u dambeeya waa in la arko.
Haa.
Lambar kalaad iska yeedhin karta dad doonta.
Absolutely, dad lambarka la yeedhi sidaaday kuu taala.
Waa sidii.
Maya, lambarkan de waxaaba u dambaysaba habar yar, waxaa u dambaysa.
Kana inta u dambaysa muuji hoodo.
Kana inta u dambaysa muuji dee lambarka, because inta waa uu ku callaqmay Niciimay, ma arkaysa? Ilaahay baan kugu dhaariyay, WhatsApp buu ku callaqmay ninku yahay.
WhatsApp bay kaga dhigtay.
Waxay WhatsApp-kan iyo xaaladani. Allah hooy hooda qaniyay, waxa la leeyahay qofka waa alla bay habar, wallahi billahi qof waliba intuu ka degan yahay qofka kale habar yar. Bal aniga haddii laysoo qori lahaa WhatsApp baan kuugu sheegayaa, kaalay lambarkayga inta qoraan walaali soo wac, soo xitaa soo wici waayo ka walaac. Walaal maxaad ii soo wici weyday? Soo sug waay.
Hadduu ka walaaco.
Wallahi hadduu xitaa ka walaac.
Wallaahi anigu qofku hadduu WhatsAppkaaga igu soo horreysiiyo kir baan u qoraa, kir.
Alla walaalo uma qoro.
97 10 maaragta habar yar.
Haa, 7.
Wax badan baad muujisay dee, maxay tahay shan faraqe?
Shan faraq ayaan lagaa xidhin.
7 baad ka bilaabi lahayd, 7 inta ka horeysa.
7 10 keliya muujiyaan lagaa xidhi qaali.
Iyaan lagaa
7 iyo 10 haa lagaa xidhaya magta. Idhagayso, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, qofka habar qofka marka qofka degan yahay maaragtay wuxuun busa. Aniga hadda hadduu qof haddaan anigu imika ahaan lahaa big intan idhaaho oon hufi halow idhaaho baan odhan lahaa walaal hoo hoo waa kan lambarkaygi. Markaasuu hadduu isoo wici waayana wuxuu weliba u qori lahaa war walaal soo aniga kusugay maxaad ii soo wici weyday? Guri waxbaan kuu sheegay ilaa qofkaa warka jecel. Walaal
Hadduu ka walaaco
Waxaynu ku kala duwan tahay, waxaynu ku kala duwannahay, adna qof iska dee waxaad tahay qarxis iyo balaayo meesha u joogta, hoodana waa qof dee maxay haytay dee hawlo kale Haa, ka hadasha.
Qabiil iyo wax ka hadasha.
Marka akhtun baad ku jiraysaa mar kasta waad is ilaalinaysaa.
Absolutely. Waayahay. Waa leeya bila habar halkanaad qacda maxaa tiri markaa habar? Maxaa tiri walaal? Cafisku wuu fiican yahay laakiin daacaddu
Maaha daacaddu.
Hee.
Fadeexadda faadii baan ka tegey, fadeexadda da baan ka dhigay.
Fadeexaddu ma fiicna. Adigu halkii ya halkii baa balligahaadu igamaad beriyi ya beri yeeli kartid miya? Ya maxaad ku qortay habar?
Babliga igama beri yeeli kartid miyaa?
Haa, babliga igama beri yeeli kartid miya? Okay.
Maadaama Aan
Maadaama ha say wallaahi baan ahay. Maadaama aanu
Maadaama aanay ribadu aanay wacnayn fiicnayn.
ribadu aanay fiicnayn.
Maadaama aanay ribadu fiicnayn.
Sax, ha, sax sax baad u qortay, aad iyo aad. Say wallaahi baan ahay, halay dulqaato.
Wada say wallaahi baan nahay, habar yar.
Barashay rabtaa. Ku celi shan fararaq maan Ka buluuga unbaan ma akhriyi, ka buluuga ma akhriyi karaa.
Ku celi, ha qaadin qoraalkii. Waan Waan kaa beri yeelayaa walaalo, wallaahi waxaan waxaan se jeclahay inaan kula hadlo adoo
Ma lay maqlaa hadda? Haa, waan kaa beri yeeli lahaa walaal, wallaahi waxaan se jeclahay buu ku yidhi inaan kula hadlo ood ogaato waxa dhacay buu ku yidhi. Walaal, anigu hee wiil yar oo daacada baan nacalaa, wiil yar oo aabaha ku yaal aan ahay. Wallaahi weligeyna munaafaqad iyo xaasidnimo ma arkin. Wallaahi hoodoy, haddaad i aaminayso walaaladoo raalli ah, whatsappkaaga iga soo qabo. Qof kasta oo aad aaminsan tahayna kusoo dar koolka bitee walaalo 9710 lambarkan yeedhi walaale, u yeedhi walaal lambarka dee. Walaal lambarka ma dhalin.
Call bit call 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 bite ha walaal.
Waalay. U yeedhi lambarka, lambarkaad u yeedhi. Call bite bite walaal bay maraysaa, bite walaal. Ilaahayo na astur yaa rabbi yaa raxmaan.
Amaal, waan degay, waan degay. Waxaa soo qabsanaysaa Manaal, soo qabo insha Allah. Waan idin salaamay kulligiin, waan idin sii salaamay.
Laa, Rabadaan bay ku maqan tahay, WhatsApp bay ku
La kala tegi mayni warda.
WhatsApp maaha habar yar. Halkii aan halkan ka fadhiyo baan luuqa fadhiyay habar yar. Wax yar baan jira, waa yar bedelay.
Haa, dee waa luuq.
Allah habar yar macaane, Allah habar, ninku waa teeshan si kara, teeshan si kar dhalay, Allah sii kala teeshan si kar dhalay. Haa, teeshan shiikar weeye.
Shafaraqna waa tu waalanba, maba kala garanaysa qodhanka kii horreeyey kii dambeeyey.
Haa, teeshan shiikar weeye. Wallaahi bil wiil yar baa aniga iga gaday, wiil yar. Amaal yar iisoo qoro, hooyadii ftada ka hoose Soomaaliyay hay daawan. Amaal yar iisoo qoro niyow, amaal yar, amaal yar hala iisoo qoro. Waayahay, Allah.
Waa kii u horreeyey.
Ralli baan ka ahay wallaahi. Anigu walaal wadanka aan deganahay waxaan ahay qof muwaadin ah. Allah Allah, muwaadin ah kana ah, magacayguna waa Cabdinuur. Yaa walaal Cabdinuurke, xataa Switzerkan kusoo yaa kuu soo diraya. Wallaahi Cabdinuur iyo Asad, habar yar, ma Asad baa mise Cabdinuur ninku?
Wadankan magacaa ku joogaa buu leeyahay ama.
Allah adkaatay.
Yacni haddaad iga baqayso magacayga waa kaas.
Okay, macnaha dee number magaca wadanka iigu qoran.
Maya, Haddaad iga baqaysa buu yidhi, haddaad iga baqaysa xataa maxay haytay, qof muwaadilaan ahay, magacayguna waa Cabdinuur, xataa house facekayga calasha sharcigayga kaasa iigu qoran.
Sharcigayga dee Cabdinuur baa ku qoran.
Iigu qoran buu yidhi.
Okay, haye, haddaba taadun baa aniga igu adag, ma ogtahay weligay anigoon ku arag baad been la sheegay oo tiri
Qoriga markan uu kuusoo qorayo ma muddo kadib ba na bal isuga Hoodan wax weydiinaya.
Isug, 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 aan dhamayna horta manaale.
Waa Ayaantii dhamaatay, ayaantii kadib waa goorma?
Deme waaba hadda waa hadda wax ayaantii lama sidee kuma falaysa wax hadda maxay tiri? Manaal qaac qalbada bash. Weligay anigoon ku arag baa been layga sheegay baa tidhi naagtaadu ninka kula jooga sidaad hadda kula hadli karaa oo aad nambarkayga kugu sii qora, kugu soo qora. Wallaahi habar waa maskax. Macnaha walaal, shalay toole adoo naagtaada ag fadhiya baa waxaa lay lahaaye, today aad waxaa naagtaada igu lahayde, dee today sidaa nambarkayga kugu soo qora, maxaan kugu aamini karaa? Allah habar yar maskax badan.
Lambarkiisa weyn baa TikTok markaa.
May GB wayo kan wax layga soo qorayaa.
Okay.
Waayaha.
Qof kale yahay.
Nabal ama cod baa la hayaa baa la yidhi, adigu manaalaya qun yar fadhiiso.
Haye, waay muudkaas ka
Waa kuwa dee, waa kuwa walle iyo bilay ka fadhiisan maayaan iyada iyo warda inay salka dhulka dhigaan.
Qoraalka lama dhamaynayo, sii wada. Soo laabo.
May, qoraalku ma dhamaan qaali, ma dhamaan.
May, kool baa soo galay, kool baa soo galay. Furfa shafaraqi kaa u dambeeya. Allah hoogayo ba, istakfirullah.
May. Aniga inaan ku raali geliyaan rabaa.
Mee kii daymka ku celi, miyaad ka qaada? Kiiba maanaan dhamayne. Alla ma nooli.
Haa dee halkaasaanu maraynay walaal. Musaa wuxuu yidhi waa been walaal, qof kasta oo Daarood ah oo aan arko wallaahi waxaan u sheegay inaana weligay ku arkin Hoodooy. Xataa gabadha Dhulbahante ah ee degan iifin haa waxaan ku dhahay Haa, ifinki waxaan ku dhahay hee weligay ma arag Hoodo, i aamin walaalo.
Ifink waa xaafadii.
Naa waa anigan hoogay oo ba'ay oo silcay oo jabaye. Alla qofka maraboobtaa necebiya, alla qofka maraboobtaa necebiya. Oo madaaroodoo keliya tad adigu aragtay, meed Soomaalida kala arag walaal? Bal noogee ka kale, qoraalka kale noogee.
Garan mayno.
Alla ba'ay, ninku waa maraboobtii la sheegi jiray. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhacay canaan male. Wuxuu yidhi waan ogahay wallaahi, waan ogahay buu yidhi walaalo, daacad baan ahay, Ilaahayna wuu i arkaa. Midda kale hadda maxaad ii sheegi walaal ayaad ku tiri. Raalli baan ka ahay, raalli baan kaa ahay, raalli baan ka ahay. Ya raalli kamaan ahayn miyuu ka wadaa? Raalli baan ka ahay muxuu ka wadaa?
Raalli baan ka ahay buu yidhi dee, ayuu yidhi dee.
Raalli baan kaa ahay. Okay, haye walaal baad ku tiri. Wuxuu yidhi haddana inaan ku raali geliyaan rabaa. Alla hoogay, alla ba, istaaqfurlah. Waqti la dhiman doono Ilaahay baa og. Haye, wuxuu yidhi walaal, yaa walaal sow habar balintaada akhri because qoraalkaagu waa buluug.
W- walaal waxaan idhi walaal soo may walaal public
Walaal bayda publiga soo laygama fadeexadayn.
Publicgii bay dee Soomaali u qortay.
soo laygama fadeexadayn, ma WhatsApp baa layga caayay?
Ah, ah.
Dee anigu ma arka buluuga wallaahi. Alla walaal, maasha Allah, Ilaahay indhaha idiin daayo ma arka.
Publicgii bay si Soomaaliya u qortay hooda fahan waxii adigu. Waa iska sii wallaahi moogtahay.
Haa, public soo laygama fadeexadayn bay ku tiri.
Haa, maya, anigu maya, waan fahmayaa Soomaaliga, waan arkayaa, laakiin se u qortay laakiin buluugu aniga wuu iga dhalaalayaa moogti.
Public baa layga caayay bay ku tiri ama been lagama ama public baa layga caayay ama laga sheegay bay ku tiri.
Ama been layga sheegay.
Okay, ma laga
Mm.
Ama been laga sheegay. Okay, haye, ku soco.
Amaal in ahaa laakiin qurbaad ku dhalatay waan oge ka socota.
Bedel, bedel walaal, bedel. Af Soomaaliga la iska soo qoray naad. Say wallaahi baana adeer macaan, say wallaahi baana anigu, say wallaahi baana. Intanba waa darajo weeyaan.
Amaal imika luuqa layga soo qoray wuxuu igu yiri Amaal waxba ma soo baran from reer Burco. Qof baa ii soo qora.
Muxuu yidhi?
Liqalay ama waxba ma soo baran.
Waxa may soo baran from reer Burco.
Dhil shanfaraq maxay tiri?
Waa imtixaan reer Burco. Mm. Ka soco.
Reer commentiga dhan waxay leeyihiin balaaya adigu noo akhri naga daa.
Habar yar wuu dhammaaday, wuu dhammaaday qabanaysa xitaa nicimay. Qofku markan wax aan ku idhaaha garan waayo, qofku marka wax xunigu idhaha waxaan idhaahaa Ilaahay baan kugu reebay, soo ma ogid erey markuu igu idhaaho because Ilaahay baa iga soo aargoynaya.
Okay. Okay.
Waayo waxa waan necebay, waan kuu sheegay, haddaan necebay ha igu dhihin cay baan xitaa cayadaan kuu fasaxa, bal iska kay cayad, maxaad ii habaari?
Sax, waa run.
Haa, waa habaar walaalo.
Habaarku ma fiicna.
Asaanay habaar u ahayn cudurkaasu qofku qabaa haddii lagu dhaho habaar, absolutely walaal.
Ma fiican.
Haa, waa habaar walaalo, waxa ayaan lagugu sheekan waa habaar. Alla ba'nay habar yar, alla maxaa nolol la'aan jirta, alla maxaa adduunka wax kasta la arka. Waxaad tiri anigaba ku aqaana mise adiga i yaqaana, sooma dhegaysanayn, waayo been ayaad iga sheegtay, ayay iga sheegtay. Waxaan rabay caawa si daacada inaan kuugu waramo, been cad bay kaa sheegtay, aniguna wallaahi kuma arag kumana garanayo xataa inaad degan tahay doorti kan waan akhrinay dee.
Dee sawnigan xagga hoose ay ku qoran tahay walaal maxaad ii dulmiday? Dee WhatsApp-kan inuu iga dhigtay dee.
Haa walaal, WhatsAppkaaga ii soo qor, Ilaahay baan kugu dhaariye. Maxaad ii dulmiday walaal baad ku tiri sii walaashay oo kalaa tahay, gabadhna waan dhalay, aabba ayaan ahay wallaahi. Axay ah axay ah axay ah axay ah axay ah. Haa, axay ah. Aamu de asad inuu yahay waxa lagu cadaynaya la ogaanayaa.
Habar maxaad naagtaada iiga ceshan weyday miyaa?
Habar yar halkaas sheeko maris ma dhamaaday hoodaqani qoraalku habar war baan ku haya.
War wuu dhamaaday.
Haddaba soo dhawow, habar yar.
Hoodoy, ma waxa Ma waxa ma ceshan weyday miyaa aad ka wadaa? Maxaad ii dulmidaa?
Waxa uu hadda wixii
Maxaad ii dulmideen dee walaal ku tiri?
Labada laba xaalo habar labadaba. Ta koowaad habar yare waa ta koowaade, anigu inankan ismaanu aqoonin.
Sax.
Haddana isma naqaano.
Sax.
Maalintii la falanqeynayay markay isku noqdeenna Soomaali weyn oo dhan baa falanqeynayso, habar keligay man falanqeynin.
Sax.
Laba kelmadoodna waan idhi oo waan degay.
Sax.
Haye.
Keligay bay gabadhii soo cayday.
Haye.
Sax.
Ay soo cayday, iguma iimay caayin dee laba dumar oo ilmaadeera sidooda iimay caayina, waxay ii cayday ninkaygii hoodaqani haysatay bay tidhi.
Oo kaxaystay oo gaadhi la raacayba.
Haye.
Oo gaariga ninkaygay saarnayd oo ninkaygii khamri siisay bay tiri, gurigeedu joogay oo qolku leef ka soo galo waa qolkeeda oo daaha eego waa tii waxaad ogta shubaysay.
Exactly.
Acuudu billah.
Habar yar inankaa waxaan ugu qoray maxaad ii dulmaday, waxaan u qoray maalintii uu joogay guriga. Anigu nambarkan markuu ii soo qoray WhatsAppkaygaan geliyey, markiiba teleefonkaygu wuxuu ii soo saaray nambarkan inuu ii safgaraysan yahay. Nambarkii markaan arkay inuu ii safgaraysan yahay WhatsAppkaan ku sii dhuftay, codadkii adduunkaaba yaalla. Naa qofkan codadkii adduunka isku duubteen lofkii adduunka dhex maray waaya baan sidhi.
Lambarkii lambarkan uu soo qorayo halkan ku soo qoraya 971 ku dambeeyo.
Waxa maya 10 baa u dambaysa nambarkan habar yar, 97
Ha, 9710 bada u dambeeyo habar, 9710.
ayaa u dambeeyo habar. Markaan sidhi lambarkaas seefgaree, markaan sidhi buu hodlay, waaban arkay inuu seefgaraysan yahay, waaban galay. Naa qofkan loofkii adduunka isku dirteen maxaa naday kilibada adduunka isku duubteen is waraysateen waayo, waaban galay, waaba tii oon caayayo.
Haye, waa iyada.
Waa iyada.
Waaba Xanaan codod u duubtay.
Nambarkiisa maalintii habar way iga soo caydo uu la joogay, nambarkan uu ii soo qorayuu leeyahay yuus baan joogaa.
Marka keeda ka baloogtay.
Keeda markaan ka balaaqay markay soo cayday kiisa iga soo cayday, waanay dhiliid garaysay, inay xaggiisay ka dhiliid garaysay, aniga xaggayga kama dhiliidi karto.
Haye.
Haye.
Markiiba waxaan gartay inuu ninkii yahay. Anigu horta shaki la'aan waxaan gartay nambarkan qofka ii soo qoraya inuu inankii yahay baan gartay.
Haye.
Waan ku shaki beelay.
Haye.
Hadalka markaa leeyahay walaal maxaad ii dulmiday inankaasi dee labadaa dumar oo ilmaadeer horta ismaag ayaanu ahayn, laakiin maalintii intuu yimi uu soo fadhiistay muu odhan inantaanu xilka isku lahayn, anagu ismanaanu arkin mana isgaranayno, idinkaa ilmaadeera hadday isdilaysaan iyo hadday iscaayaysaan ba xor baa tihiin, laakiin anagu inantaa maanu is arkin, gurigeedana ma tegin, dadkana kama aqaan, inantaas iga ceeblaaday aniga muu odhan iskamuu kay beri yeelin dee.
Mhm,
Sax.
Wuu fadhiyey, nambarkiisaa layga caayayey, lambarkiisa wixii layga lahaana bartaasaan soo dhigi karaa layga lahaa.
mhm,
Waanu i dulmiyey, in la caayana uu rabay, gaf cadna waa laygu caayayey, isna garab buu ku siinayo, uu xaadir buu hayo, uu joogo, uu dhegaysanayo, uu daawanayay. Maxaad ii
haye.
Kiisi baa lagaa caayay.
dulmiday waxaan u leeyahay anigoon ku arag ood og tahay maalintii uu odhan waayey inantaa ismaanu arkin, wuxuu aniga maxaan dhahday 15-kii Rabadaan uu ii leeyahay waan ku beri yeelaya WhatsAppkayga ayuu igaga dhigtay, ayaan u lahaa maxaad ii dulmiday.
Okay.
Haye, markaa habar yar lambarkii codadkii ku jiray ee maalinta aad isku duubteen ee ay isleedahay Xanaan dee waad celisay oo aanay kaa ceshanin oo iyadu xaggeedun ka dhiliid garaysay, xaggiisunba dhiliid ka tiri, xaggaagii aanay ka dhiliid garayn. Ilaan laba choice buu ku siinaya delete WhatsApp saynu wada naqaano, waa delete for you and for me iyo delete for me keliyaata. Delete for me-dii Xanaan ay ku dhufatay ee xaggeeda kaga dhufatay ay meesha u masaxday, delete for you aygii ay lowday ee meesha kuugu jira ayuu qoraalkiinu ka bilaabmayaa miyaa lambarka mise meel kaluu ka bilaabmaa qoraalkaas laftigiisa meeshaas?
Qoraalku waa keeda habar, anigu qoraal baan ninka WhatsApp isaga dirnay, TikTok baan ka wada hadlaynay aniyo isagu imika.
Maya, ay WhatsApp baan kaa wareysan, TikToka ka tag.
Gabadha cod baan isu duubnay habar, qoraal ismaanu duubnay, gabadha cod baan isku caayaynay.
Haya, ma codkaasuu ka bilaabmaan ku uri lambarkaasi? Maadaama tiri lambarkii kalaa markaan iska baloognay lambarkaasuu ka bilaabmay mise wax hore ka horreeyay Xanaan kaaga soo diri jirtay baa jiray?
May.
Hee.
Keedii ma ka baloogay subaxii markiiba may soo gasho may tirnaa maxaad iga rabtaa, keedii ma iga caydo markaan qaylqaylisaanna ma baloogay.
Ha. Ha.
Markiiba kaasay dalaqii ka soo tiri 10-ka ugu dambayso.
Ah.
Markii dambena markii dalaqii ka soo tirina cod bay iiga soo dubtaa, dee codkeedii baan gartay inay iyadii tahay, dee aniguna cod baan uga dubo, bartii baan isku babino.
Sax.
Kadibna maxaan dhaday way ibaloogtay show way dhileeda.
Halkaasaan kaa rabay because waxaan rabay inaan xaqiijiyo in qoraallo hore lambarkan idinka dhex mareen iyo inay caydaasoo keliya ku soo bilowantay. Waxaanan jecelnay weliba inaad ama camera mobil ahaan nagu tustid ama aad haddaad mobil kale haysid ama aad noo shidid codadkii maalintaa iyadu soo.
Waa kan ii safgaraysnaa safetiis, waa tan anigaan arkay inuu ii safgaraysan yahay. Aniga intaanu isu kay sheeginba waan ogaa inuu isagii yahay.
Haye.
Oy tahay sababtu because numberkan waa.
Nambarkii gabadhu iga soo caayaysay keediina waan baloogay, waayo keeda waan aqaanay. Kan maan arkin, waanu ku jiray taleefonkayga, waan arkay inuu seefgaraysan yahay, waan arkay isagoonay odhanin waa Asad baan gartay inuu isagii yahay.
Haye.
Cidna ulamaan tegin, codadkiina bartii bay ku jiraan, dee sidii bay yihiin.
Ya.
Dee cidna ulamaan tegin. Wixii gabadhana dhex maray annaga markii aanu iscaynay, dee wixiina dhex maray iyadu xaggeeda way ka dhilid garasay, laakiin anigu dee cidna ulamaan tegin.
Haye.
Dee halkii bay
Mooda screenshot unbaa kasoo qaadan kartaa hataa hadduu teleefonku kaa
May. Maya, anigu waxaan ka wadaa taa kama wado. Ninkii lambarkii markaad qaaday baan ku uri, lambarkii ninka ilaa lamaad hadlin adigu, soo maaha?
Anigu lamaan hadlin, haa. Isna lama hadlin.
Halkaad ninkii dhex dhigtay lambarkiisii, habar yar?
Lambarkiisii Afrikaan ka tuuray.
Afrikadii ma Afrikadii Soomaaliya?
Haa.
Waa yahay.
Markaa Afrika ka tuuray nambarkiisii waa la wacay.
Waa sax.
Wuu qaban waayey.
Baga.
Waa lagu uu soo celiyey.
Baga.
Markuu soo celiyey uu la hadlay inankii aan qofkii aan u diray.
Wuu la hadla.
Inaan de hoy meel baan saaranay yarsu. Wuu sheegay inaanan anigu aanan isaqoonin.
Waaye.
In lay dulmiyeyna uu sheegay.
Waaye.
Intaa markii ay maraysay hadalku ay maraysay waa la isafdhaafay, kadibna uu go'ay teleefonkii.
Okay, waa la safraafay, nimada iscaayeen.
Ah.
Waaye, hadda habar yar ma haysaa markaa codkiisii ma haysaa?
Codkiisii haa.
Soo dir codkii.
Codkiina waan soo dirayaa, codkiina waan soo dirayaa. Bahalkana screenshot baan kasoo qaadaya, habre.
Meeshii aad ka wada hadasheen screen.
Meeshaan ka wada hadalna screenshot baan kasoo qaadaya, waan kuu soo dirayaa.
Soo dir, haye, halkaa la soo dir.
Amaale waxay garaba isaga tuuranayaa haddaan hor cararana iga qabay.
Adkaatay.
Hadda waxay tiri hooda markii horeysay lambarka markaan seef gareeyay mise loofafka adduunka isku dirnay, loofkaas baas muxuu ahaa? Mise babiskii bay ka waday?
Loofafkii adduunka isku dirna waan sheekaysanay tir xitaa.
Loofafka adduunka maxay ahaayeen isku direen mise babiskay ka waday oo ninkaa u isticmaalay?
Macnaha dee qof aan loof isku noqonay oon wax isu duubnay bay malaa dee ka wadaa, qof aan dee wax isku qornay oo.
Dee maya, numberka qofku eeg, qofku arrin qoraalka habar wuxuu qof sheeko kaa rabaan oo haybuu leeyahay, moogtay, raba in wax kuu sheego markii ugu horreysay sooma markii dadka laygala hadlaayay.
Absolutely. Haa. Absolutely.
Number baa raacsan, numberkaa iga soo wac baa raacsan, waan ku rabaada lambar baa raacsan.
Waa run.
Lambarkii markiiba copy baan idhi, save baan idhi, save markaan is idhi aan arkay buu ayaan arkay numberku inuu save garaysan yahay. Waan kusii kor dhuftay, waxaa baan idhi qof waxaan arkay codadkii adduunkana oo qofkana codadkii adduunka is waraysataanaad xaaladda ka wada hadashaan waaye baan is idhi dee.
Okay. Okay, oo adiga codadkaagii aad dirtay, codadka iyadu oo iyadu soo dirtay oo isku dhaafsanaysaan meesha.
Oonu isdhaafsanaynana waayo qofkana isla googo'deen, haddana hadda kule war baan kaa rabaa baan is idhi, waan yaabay moogtay.
Okay, sax. Absolute.
Deetana codadkii baan baleygareeyey, hoos baan u galay, waaba tii ay caaysi anigoo caayaya.
Waayahay, okay.
Isagoon isagu igaranin oo aanna waxba isku qorin, qoraalkaa markii ugu horreysay iisoo qoray baan sii ogaa intaanu odhan Asad baan ahay, baan sii ogaa inuu Asad yahay. Ama dee iyadii tahay ay faamiligaasun yihiin, dee inay labadoodii miduu yahay aan ogaaday.
Okay, waa sax.
Ama ha wada joogaan ama ha kala joogaan, inay iyagii yihiin waan ogaaday.
Absolute. Okay, absolute. Xaqiiqda codkaasaad ku qaadatay.
Xaqiiqdii codkaasaan ku qaatay because waan diri lahaa nambarkayga haddaanu Ilaahay aanu nambarkayga iga soo saarin.
Maya, waa loofkii adduunka, waan fahmaya inuu afka reer Burcaan og yahay, laakiin dee dadku ma wada fahmayaan, ani dee saas in la weydiiyana waa sax.
Maya, qofkanaad yani waxaan qofkana eeg marka imika boqolaal cod soo isuma dirna habar. Boqolaalka codda habar waan ku jeclahay, xaaladaada ka waran, maxaad soo isma nidhaahna dee.
Absolutely, haa.
Dee loofafka dadku waxay u yaqaanaan un ubax meel lasoo qoto miyay u yaqaanaan?
Dee habar dadku saas u yaqaana ilaa afkee dadku afkeena dadku ma wada yaqaanaan, waa saxantay, ku soco. Anigu waa kula fahmay, laakiin waa sax in hadalkaas lagu weydiiyo because qofku inaa habar wuxuu dee u fahmayaa loofka qof aad jacayl isla wadaagteen oo dee wax isku dirdirteen buu u fahmayaa.
May, habar maya, screenshot baan ka soo qaaday, dadka qalbadaa jaba, bismillahi raxmaan.
Absolutely. Maya habar dadku saas uu fahmaya, laakiin anigu waa kula fahmay qof dee macnaha dee sheeko idin dhex marta.
Udhayda amaale waa fahmayaaye reer commenti baa dee naftii loofku muxuu ahaa caawa dhan soo qoraya moogtahay.
Maya, markaan
Okay, reer comment waa sax.
Marka dadka.
imika balaayo ordaysay markaynu wada hadallo subaxii oo kale isu soo wacnanaa, balaayo ii waran, xaaladaada ka waran, wallaahi walaal waan ku jeclay, de qof oo kale aad wada sheekaysan socodadka adduunka isma duubaysaa.
Absolutely.
Absolutely.
Anigu reerkii baa kugu soo noqday, niyadaydaba marba niyada maba aanba gelinba, walla iiga tahay oo bila iga tahay. Dadkii baa kugu soo noqday, niyada gelin. Waxaan qofkan ay waraysateen ee malaayiinka cod isu duubteen ee waxaan ku uri xaaladdu idin jeexjeexda saa isu waraysateen ee haddana kule arrin baan kaa damacsanay, nambarkiisa ku soo diray waa maxay? Laba is
Haddana mar labaad nambarka kuu soo dirsanaya.
Daamaya waxbaan kaa rabaa, arrin baan kaa doonayaa iyo codadkii adduunka nambarkii oo seef garaysan. Qof aanu iswaraysanno aanu isxaal waraysanay baa de laba islaba ii noqon weyday oo kala fog.
Bismillah raxmaan, wallahi waa wax laga yaabo. Haye.
Markaa habar screenshot baan ka soo qaadaya.
Haye, ka soo qaad habar, codka kalena noo dar. Anaa ilaahay, albaabka ha lagu horsugo wiilkii. Halkaas in falanqa u baahan tahay.
Arrimahan iswada galay.
Hee.
Ya, waan heesi.
Halkaas falanqay u baahantay in la dul istaago. Shanaad sideedeeda.
Heesi.
Shanaad sideedeeda.
Waan kuu soo diray.
Shanaad sideedeeda nicim horta maalinta guurkaaga ahayd miya?
Shanaad sideedeeda maalintii guurkayga, laakiin anaa halkaa wax badan baa ka ogahay anugu.
Walle.
Allah.
Shanaad sideedeeda wax badan ka ogtay.
Mhm.
Hooga.
Wada meesha waa miinaysantahay baa meelaan soo galay.
Maxaa?
Waxay meesha way miinaysantahay soo galay.
Way xidhantaa, ku soco qaali, ku soco.
Midkaad amaalay waan kuu soo diray habar, halkaasaad soo saari kartaa qoraal, wax qoraala anaga gabadha waxaana dhex maray ay igu iyadoo igu laamisay 7 days.
Waa dusha sare wuu casaan buu bixiyaa labada qof markay iskugu kiin horeysa. Dusha sare un ka soo sawir halkii iskugu kiin horeysa. Casaan baa wax huruudaad soo dhigmaya.
Waan soo sawiray. Dhiga aw baab xaguu waxaa soo tuuranaya meesha, maxaa jira?
Wallaahi orda baxso baxso, wuxuu moodaya meel caadi ah. Baabulaahi waa baxso daa imaadar meesha ka carar. Waa meel dumar isku sheekaysanayaan. Carar carar.
Baan doonaya inaad ere ii kaadiya, hawshiina kuma jire.
Ku soco adeer. Maxaa doonaysaa adeer? Ku soco.
Miyaa la tuuray?
Waa tuuray baabulaahi.
Soo diray, fiiri. Sida mayaro.
Dhawaca igu yaalo dhaqdhaqaaqi waayo, lafta dhabarka celisa laba dhinaci noqote. Kat.
May maqlaysaan naayaha? May maqlaysaan? Anu ma idiin sheegay sideeda shanteeda? Sideedaad shanteeda ma rabtaan inaad ogaataan waxa dhacaya?
Ee noo sheeg, noo sheeg dee.
Horta waxa la yidhi waxa la iskula jiraa maxkamad.
Ee,
Waxa la yidhi videogii ma xasuusataan oo la yidhi inankaa soo qarxiyey?
Aa.
Waxaa la yidhi inanku muu soo qarxin, Xanaan baa keentay baa la yidhi videogii.
Hooge.
Wallaahi billah.
Ma dhacaysa daweyna dhacayn.
Wallaahi saasaa la dhahaa. Waxa la yidhi Cadaabta ilaah ogee.
Innaa lillahi wa innaa.
Waxaa la yidhi Xanaan ayaa videoga soo dhigtay. Kadib markay Xanaan videogii soo dhigtay, waa sida laygu yidhi, ay soo dhigtay videogii, Xanaan buu ku cadaaday inay soo dhigtay.
Mm.
Kadibna waa tii wiilkii, ma garanaysaa, soo ceshatay ee tiri waa ee sasabatay ee cirka la isla galay ee inankii soo ceshatay. Kadibna hadda qoraaladan xitaa uu Hoodo u soo qoray waxa weeyaan baa layidhi cadeymo uu inanku maxkamadda u dirsanayo oo wiil yaroo daacadaan ahay iyo leeyahay sitiisan baan ahay iyo inaan ku raali geliyaan rabaa iyo waa tii Ilaahay hooyada iga qaada. Qof xitaa aan ku kalsoon, wallaahi qof aan ku kalsoonaya soo sheegay.
Wuxuu leeyahay marka.
Cadaabta Ilaahay ugee. Waxaa la yidhi erayada xitaa imika
Marka isagaa maxkamadda la koray miyaa?
maxkamad buu la koray. Maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi ciwaankayga waxaa soo gelisay dee inantu.
Okay.
Markaa ma garanayo wax ciyaalkeeda ku saabsan na waa la sheegayaa xitaa inuu geliyey, ma fahamtay?
Si maxkamad loo koray Amaal soo kale lama joogo siduu loo koray maxkamadda hadday isku soo noqdeen Amaal.
Maxaa dee la jooga de hadda waa markii istirida maxkamadda ku kulaatay. Waxa la yidhi inanka istiri soo celi. Adkaatay wallah.
Oh.
Waana maalinta go'aanka la siinaya la yidhi sideedaad shanteeda. Adkaatay. Annaga intaasaan naloo soo sheegay, intiina waana sheegnay. Mudkaanu iska geli.
Inta wadaqani soo bahalaynayso.
Habaryar, waan kuu soo diray wixii ugu dambeeyey, waan kuu soo diray, eeg hadda, eeg, fiiri.
Iga daya buuqa. Shanta bisteeda waxaa dhacay. Maxaa dhacay? De aroos baa dhacay shanta bisteedaade.
Yaal aroosaya.
Anaa idiin sheegaya, sheergareya leefka. Shanta
Adkaatay.
Aroos baa dhacay, gaaf baa.
Yaa inaga hoos hadlaya? Boqol kale inagu furan.
Mida arag.
Maasha Allah baa ugu qoran.
Dheeman bariya inaanay joogin may.
Dheeman barimayadaa fadhiisataba sida maalinta dhan ribile bay noo soo gashaaye.
Dheeman bari ciwaan kale sita Ibraahim ku qorantay, waa kii habeen hore halkan ii saarnaa sawiradayda qurqurxinayay Ibraahim. Xagga sare waa kii ii saarnaa.
Okay.
Ibraahim bay qaadatay. Way iska daysay magaciisii saxda ah buu soo qaatay Dheeman bari qofka ku jiraan. Meeshaan lagu kala tegay.
Ciwaankaygan xunba iyaga ay sii haddi doonaan, balaaye baas bay falowgareeyeen, markaas la odhanaya xaarkii baana soo falowgaraysa.
Hooda aniguna waan ku cafiyey, adna ii cafi. Ramadaan mubaarak walaal. Ugu dambayntii guntii iyo gunaanadkii adiga arka. Guntii iyo gunaanadkii taasuu soo yidhi. Ka sheekee. Qofkii la hadlay yaa alla ilaahooda casiiso casaawo jalaa. Siricada walaa qoraal ka soo qortee.
Na Amal dee war yaraan wadaa miska dhahaa.
Ii dheh, ii dheh, ii dhiib.
Waxay tiri Xanaan ma garanaysaa?
Hee.
Idinku qofta la qaawiye iyo nin la soo qarxiyey iyo fiideo la soo dhigay iyo waxaasaad ka hadlaysaan bay tidhahday. Siil baa la keenay iyo ma garata.
Haye.
Waxyaalaha yaryarkaabaad ka hadlaysaan ma fahantee?
Waa run.
Xaalad intaasoo dhan ka weyn weyn weyn, xaalad adag baa i haysataa.
Haye.
Cidda i gelisayna aanan garanayn, haddaan xitaa garanaya cidda i gelisay waxba ii ahaan lahayda, aanan garanayn dadka iga shisheeyay. Marka ha laysoo duceeyo.
Haye. Xanaan maxaya?
Bal adigu marka xaaladaas ka weyn, fiideo la soo qarxiyey iyo daba TikTok la keenay iyo waxaasoo dhan, xaalada ka weyn way i haystaan, ha laysoo duceeyo. Intaasoo dhex ka weyn baa haysta, wallahi ma garanayo, waan fahmi waaye.
Ma kuu sheegaa xaaladda? Xaaraan iyo nijaas bay ka tahay. Waxaa la yidhi waa fideoga la qarxiyey. Wallaahi alcadiim, waa fideoga ay dowladdii ogaatay baa la yidhi, GPS ka soo saartay halkii lagu geliyey fideoga oo soo saartay baa la yidhi, ee laga helay moobilkeeda nambarkiisa, koodhkiisa iyo nambar.
Bisinka bisinka. DNA xitaa maahan, way sheegtay, waa dadka DNA ga soo qorayo, waxaasoo dhan waa sahalo bay tiri. DNA iyo daba la soo qarxiyey iyo
Waanan jilicsanahay, wax kastaa maanta igu leedihiin waan.
inuu hadduu lacal caloosh ku dhintay Soomaali weyn waa la soo xaaqi lahaa, dhib ma lahane.
Laakiin anigu ilmo Soomaaliyeed waxyaabaha qaar kuma sameeyaan hadday xitaa dhacaan. Ma fahanteen?
Dad baa i gashay, dadka i geliyeyna ma garanaya bay tiri.
Kala walaala bisinkee.
Dad baa i gashay bay tiri, dadka i gashayna xitaa ma garanaya, haddaan garanaya waxbay iyo sahala iyo ahaan lahayd bay tirahdeen. Marka Ilaahay baa xaal og wallaahi.
Wallaahi arrimo ka waaweyn baa haysta gabadhaas, u duceeye walaal. Ha loo duceeyo Soomaaliya, u duceeyo.
Inaa lillahi, Ilaahay.